Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda, soo dhawaada mar kale. Inaad fiicantiin baan rajeynaya. Casharkan waa casharkii 10aad ee barnaamijka inventory management systemka ay samaysay shirkadda Salcor. Waxaan filayaa waxay noo joogtay balance sheetkeena oo halkaas inoo mariyay $11,400 uu mariyay. Soo kaleer ma halkaas inoo joogto ciyaartu. Casharkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii lahayd mo, qaybaha customerka waa soo dhamaysanay, vendorka waa soo dhameeyey, shareka waan soo dhameeyey, financialka ayay marinay baynu maanta ka bilaabi doonaa. Waxaan sharaxaya markaa laba qodob baan ka sharaxi doonaa: expenseskan iyo other income baan sharaxi doonaa maanta. Expenseska wuxuu ka hadlaa kharashaadka, waa meesha laga gelin lahaa haddaad mushaar bixisay, kirada guriga, korontada, biyaha, wax kastoo kharasha baxay meesha laga. Kharashka marka waa wax gubanaya leedahay, sidiisa wax gubanaya. Oo muxuu gubayaa? Faa'iidadaadii buu gubayaa. 1,600 faa'iidaa samaysay, kharashkaa bixisay halkaas ka yaraanaya. Marka meheradaha waxyaabaha kiciya ayuu ka mid yahay haddii kharashkaagu uu ka bato faa'iidadaada. Hataa dadka shareka iskale way niyad jabaan haddii meeshu aysan faa'iida sanadkii soo saareen. Businessadeenna waxa kiciya u badanna waxaa weeye kharashka baxaya oon qofku maamulaha ahi ama cidda meesha maamushahay aysan u maaldiyin u baaldiyin weeyaan. Saa darteed waa waxyaabaha keenan ganacsiyadeenu ay wada guuldaraystaan. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiyada waxyaabaha kiciya dee qofku system ma isticmaalaanba. Qofku hadduu system isticmaalayo kanoo kale, wuxuu ogaan karayaa bil kasta kharashku bixiyey, meesha dhib ku jiro ogaan karaya, xitaa goor horeysa ogaan karaya meesha socoto. Laakiin waxaad arkaysaa business fiicnaayo meel fiican mariyo, marka dambe lagu oranayo qofkii iska lahaa deyn baa lagu yeeshay, wuu xidhma. Sababta qofkaa systemba ma isticmaalaba, kharashkiisu isan ogeyn. Marka tan maxaa la rabaa? Kharash ka soo bixinaysaa dib bishi u qiimaysaa laga rabaa: maxaa kharash bixisay, maxaa magaranaysaa faa'iida, maxaa khasaara, waxayna qiimaysaa. Marka kharashka si loo geliyaan ku barayaa maanta, ila soco. Marka waxaan tegaynaa expenseskaas aan click siinaya, kadibna add ayaan click siinaya. Halkan waxaan ka dooranayaa dateka maanta kharashkaan bixin waa shanta bishi maanta. Halkan category badan baan kuu abuurnay oo kuu diyaarsan. Categoriyada akhri. Cost of goods sold kan wuxuu quseeyaa alaabta oo kale, inta badan kan ha isticmaal, iska daa. Kanoo kale waa shidaalka, haddii shidaal kharash ah kuu baxay. Kanoo kale waa shirkadda korontada hadaad bixiso kale, korontada. Kanoo kale waa biyo haddaad bixiso kale. Kanoo kale waa salary. Kanoo kale waa maintenancega, salary waa mushaaraadka expenses. Kanoo kale waa maintenancega oo ah wixii dayactir iyo guriga ku samayso kale. Kanoo kale waa haddii bangi charges, bangi wax ku charge. Kanoo kale waa renti, waa kiro oo kale, kirooyinka haddaad bixisid. Kanoo kale waa salary, salaryga soo laba jeer noqday tusaale. Marka maxaan u socday kana renti usoo laba jeeday, kiro u qoray? Waxaan u talagalay inaadan halkaas haddaan new category yidhahdo waxaan ku daro halku soo geliya. Marka waa inaadan wax kasta soo gelin. Marka hore halka daruur farta geliyo, accountka magaciisa halkan aad ka weyd keliya abuuro. Account halkan ku jiraay mar kale ha soo gelin. Tusaale, haddaan hadda salary expense isticmaalo oo kan aan isticmaalo bishan, bisha dambana aan isticmaalo salary keligii isticmaalo, labadaba waa sax, waa diiwaan gelisay. Laakiin falanqayntaada markaad shirkadda xisaabteeda falanqaynaysid aad leedahay tusaalahaan maxaa kharash mushaar siisa iga baxa, laba account buu kaaga kala dhigaya. Marka kuma fiicin. Marka hal magac waa inaad isticmaasha. Saa darteed magacyo badan ha iska abuurin, magaca halka ku jira isticmaal. Haddii magaca shayga shaqada aad ka weydid keliya ayaan ugu talagal halkan inaad kaga soo darso ugu talagalnay. Hadda salary expense baan isticmaalaya tusaalahaan. Lacagta waxaan leeyahay waxaa laga saaro cashka. Qofka lacagta la siinaya waayo si ka socda. Waxaan leeyahay waxaa lacagta la siinaya in leedahay Cusmaan. Waxaan leeyahay lacagta la bixinaya waa $200 tusaalahaan. Qofka la siinaya description ka qoran, waxaan leeyahay Cusmaan baa lacagta la siinaya tusaalahaan. Lacagtana waxaan iska leeyahay waxa weeyaan waa lacagtii mushaharka April ama April weli hadda lagu jira ma dhamaani. Waxaan leenahay March 2026, $200. Ka markaan save garay xaguu saameynaya? Waa inaad garan kartaa. Wuxuu saameynaya balance sheetkaaga. Xaggee balance sheetkana tagno. Faa'iidadeena waan kuu sheegay, wuu yaraanaya, lacagta way gubanaysaa. 1,600 maxaa ka gubanaya? 200 baa go'aysa. Labada boqol xay ka baxaysaa? Xaa kale xay ka saameynaysaa? Cashkaagana yaraanaya 8,200. Hantida guud oo 11,400, marka 11,200 ay noqon doontaa insha Allah haddii Ilahay. Marka aan save garayno, halkaa imaado, aan refresh raado. Wata 11,200 weeyaan. Tuugna maxaday odhan jireen maamulka. Okay, $8,000 cash la haysta halkaas. Lacagtii faa'iidada aad haystayna 200 baa goday, $1,400 ayaad haystaa. Percentage halkana waa kaas ugu yaraado, xagu maraya 60% buu sii ordaya. Soo ma jeedid? Inaad saa ula socotaa. Okay, taa waa isla faana expense-ka waaye. Waxaan rabaa inaan sharaxo qodobka labaad aan casharka ku raaciyo. Financial market waxaan raacinaya other income. Other income waxa weeyaan haddii dakhli kale uu soo galo meherada, dakhli kale inuu soo galo waa inaad ka fikirtaa. Alaabta la iibinaya keliya ma wuxuun kale, income kale waa inuu meel un kaa soo galaa. Marka incomekaasi faa'iida ayuu toos u badinaya. Okay, other income haddaan click siiyo, haddaba siiyo income xaguu iga soo geliya? Horta alaabta markaan soo gato ee aan sii gado, halkaa faa'iidaan keliya, taas waa income, waa dakhli, waa faa'iida weeyaan, profit weeyaan. Kana marka waa other, ila kale weeyaan oo lacag iga soo gashay. Marka other income click siiyo, halkan add leeyahay, dabeedna date-ka ayaan dooranaya. Sidoo kale waxaan leeyahay waa shanta bish maanta.
Halkan fartan gelinaya akoonaha kuu samaysan. Income waxa ku sales ama other income kale uga yimi, ama service aan qabtay uga yimi, ama commission aan helay uga yimi. Say ka soo qaad commission buu ka helaba. Halkan marka sidoo kale category cusub aad abuuran ku dar karaysaa haddii meel kale uu kaa soo dakhlu kaa soo galay aad sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay xaguu kaa soo galay? Other baa soo galay. Maxay soo galay? Waxaan leeyahay say ka soo qaad waxay soo galay $200 tusaale. Description waxaan ku qorayaa meeshuu iga soo galay commissionkan, xaguu iga soo galay. Say ka soo qaad waxaan leeyahay wuxuu iga soo galay qolo aan say ka soo qaad baabuur u kala iibiyey ayuu iga soo galay $200. Tusaale waxaan leeyahay create. Marka halka haddaan imaado refresh iraado, maxaa dhacaya? Waa inaad tirahdaa 1400 waxaa ku darsami doonaa $200, 1200 buu noqon doonaa. 200 waan soo ceshinay. Halkanna cash way lacagta way soo gashay 8,000 iyo laba 8,000 oo maarata wuxuu noqonayaa $8,200 buu noqon doonaa. In intaasaan geliyo, dabeedna waxaan leenahay refresh. Warkaasi arday macadi 11,400 bay noqotay, $8,200. Halkan waxaa 1,600 oo dollar. Kan labadaas marka mar raba inaan ku badiyo, practical fiican kusoo sameeyo, kusoo raaxayso insha Allah. Riboodada ay quseeyaan kuwana soo wada farta soo geliyo, kusoo raaxayso insha Allah haddii Ilahay qadaro. Reportska marka la joogo, riboodada kusoo raaxaysanaysaa noqdaan reportka sheegaya expense, kharashaadka, kii bangiga, maxaa lacag kusoo, maxaa laga baxay, profit and losska, waxaas oo dhan, shareka waan soo dhameeyey, vendorka waan soo dhameeyey, inventory, customerka, waxaas oo dhan waan kasoo dhex baxay. Waxaas oo dhan insha Allah ku raaxayso. Fadlan muuqaaladan iga share garee, asxaabtaada gaarsii. Markaad shaha maqaayada ka cabayso, u sheeg Sahalkood shirkadaada inay soo baxdayo softwarada saa sida biyaha u tufayaan. U sheeg in qofka xitaa featureska uu rabo loogu darayo, laleeyahay maxaa lagugu daraa, maxaa jeceshan lagugu daro. U sheeg inuu easy yahay oo sahal yahay, magaca sahal yahayba u sheeg, uu fudud yahay. Warkaas gaarsii meel walba insha Allah, maqrib iyo mashriba gey insha Allah haddii Ilahay qadaro. Ballankiina ardaya oo waxbaro shaqaysa ormaysa kaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.